Fasaxaa ilaa nus sac waa lasoo shaahshaaha. Anoo aniga shaah ma rabin. Marka buugaan iska akhrisay, anoo buuga akhrisanahay, gabar Soomaaliyeed ah meesha ii martay. Aniga waa kasa inay Soomaali to, jalbaabkeeday wadatay. Markaasaa idhi, "Gabaray, maxaa ii salaami weyse? Maxaad ii salaami weyse?" Markaasaa i tiri, "Soomaaliba kuuma malaynayn." Xooga waa dhibsadi warka. Anigii Xamar markii joolaashan Axmedeeda laylahay, Soomaaliba kuuma malayn haddaa leeyihi, xooga waa kurboori. Markaasaa iri, ereyda Ilaah igu markii waa iga soo fakat. Waxaan idhi, "Haddaad Siinay ku dhala laheed ama suuqa Xamar Weyne, Soomaali kuuma malaynayna saaka ima oran lahayn. Eesankayga buuran iyo seedahayga kuusuusan haddaad Sawaaxil u malaysa ama South African, aniga Soomaali baan ahay. Ee sab yaraa tahay ini Soomaali kala baro. Samaan iyo xumaanba waa leedahay, Soomaali kala baro. Sakhay iyo bakhiilba waa leedahay, Soomaali kala baro. Suurad iyo xumaanba waa leedahay, Soomaali arbaab bes dheh, raali noqo, raali noqo." Itiri gabadhii waa isoo gelin. Calaa kulli xaal, odaygeeda xataa waa u sheegtay, odaygeeda yimid abwaano dambeeyey oo qaraxa tiyaatarka ahaa. Isbitaalka markaan ka baxay oo guriga laygeeyey, habeenkii aniga ma seexanaynin. Waxaa la yidhahay, "Abwaanow, dhibka ku gaari ku samir, laakiin sariirta aad saarantihiid beenna uma saarantihid, dowladna uma saarantihid, ummadda Soomaaliyeed aad u saaran tahay, ogow." Adiga wax badan aan ilaabi karin aa lay leeyahay. Aniga Khardhaan ku dhashay, laakiin riwaayadaada Shumey aan Khardha ku galay maku ilaabi karin. Intaase bal intaasaa lagu soo dhigay, qaado. Aniga waxaan ku dhashay Garoobaan ku dhashay, aniga Laascaanaan ku, aniga Kismaayaan ku dhashay, aniga waxaan ku dhashay meel aan soo koobi karin. Habeenkii aniga hurdeen diaspora, dadkan oo dibadda, habeenkii oo dhan telefoonka waa igu socday. Runtii ma ilaawi karo. Dadkeena Allah noo dhaafo, boggoodana burcad Allah usoo mariyo. Tan kale, saddexba saddexay jecel yihiin. Sidin jeclaha idinku arkay barbaartiina Bacli Caliyaa iri magacaan u bixiyey dadkiina barbaartiina reer Minneapolis, magacaan u bixiyey oo meeshaa isugu timaadiin. Maxaa u bixisiyaa u yidhi? Israa'ilaan u bixiyaa, Israa'iilkii America tiina.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa waaye meel walba, gobolada dhexe, gobolada koonfur, meel walba waa iskugu jirteen. Aadaa umahadsantihiin. Macnaha saddexba saddexay jecel yihiin. Aniga sidiin jeclaha idinku arkay, Soomaaliya is walaalsanayso, isku dhex jirto, aadaan u jeclahay. Waxaa la yidhi culammada miday jeceshaa, wadaadada miday jecel yihiin, hablahane miday jecel yihiin. Iika dadka akhyaarta ee maxaa la yidhaha oo garsoorayaasha ikana miday jecel yihiin. Ninka garsoorka ee wuxuu jecel yahaa nin iyo xaaskiisaa dirireen. Marka wax badanay diriraan, waa la heshiisinaa. Markii dambe ninkaana heshiisiyey, mar dambe isma diririn. Markaasaa leedaha, "Wad hibil, wad Cusmaanow, alxamdulilah, waa mahadsantaa, garsoorkaada waa mahadsantahiin. Aniga iyo odaygay mar walba waa dirir jirnay, laakiin si adiga gartahan u soo hortay maba dirin, heshiiskahan okay au noqdo, waa mahadsantaa."
Maasha Allah.
Macnaha ninka akhyaarta waa ku raaxaysahaa, macnaha go'aankaadii waa guulaystay au leeyahay. Ninka macalinka an waxaa jecel yahaa, "Macalimow, aniga mar walba xanuunkan waa igu soo noqnoqon jiray, laakiin sida adiga qur-aankan ii saartay, alxamdulilah, Ilaah caafimaadka igu diray, jir kale ma igu soo noqonin, waa bogsooday, waa mahadsantaha." Waa jecel yahay ninka culimada baa macalinka waa jecel yahay, qalbigiis waa kufiyo. Waa habeenkan waxay jecel yihiin cunugan aad dhashay aabbihiisaad aas ogyahay, adaas ku ogyahay hataa ma jeclaya, adaas ku ogyahay ma jecla. Habeen wiilka aad dhashay aabbihiisa uu ogyahay, garamgelila waa raaxaysaysa. Marka aniga haddii Soomaaliya saa usugu timid oo gobol walba markaan arko, runtii waan ku farxa, aadaan u jeclaa. Waana ku mahadsantihiin. Guuleysta, geediga wada, Ilaahay garabkiina ha galo. Dowladnimada hadda maanta aan haysano oo si walba loo gadgadiyo haayo, Ilaah hanoo toosiye. Waxaa lagu dhaliyey qabiil ma lagu dhalinin, maxaa la yidhaha, beelbeel ma lagu dhalinin, deegaan deegaan ma lagu dhalinin, Soomaalinimaa lagu keenay. 13 wiil oo idinkoo kale ah oo isbiirsatay oo gobol walba le isugu timid, iyadoo isticmaar joogo, dadka kolonya lagu haayo, lees garaacaayo, lees xiraayo, ay urur sameeyaan Israa'iil la yidhaha. Alxamdulilah, waana lagu guulaystay. Maanta dowladda Soomaaliyeedna la leeyaho meeshay ka timid. Marka Isku duubnaanta ciyaar ma aha. Garabkiina Allah galo. Runtii meel walba waa tegi, saanoo kale ma soo arkin, ma titirinaaye. Marka markaan ka saaro ii sheeg Switzerland aa mar layga wacay, sidaanoo kale dhalinyaroo kale aan ku arkay taas. Marka idinka meeshii lamaadaa tihiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay warka ma badinayo, geediga waana guulaysta idin leeyahay.
Aamin, aamin. Thanks, thanks, thanks.
Hala u naxariistay, Xamar Jabaal deganaa. Wuxuu yiri Axmed, Axmed oo maxaa kusoo galay guriga u yimid, soo bax. Waa israacn, waxaan tagnay Baar Jasiira, waa khadayn. Markaan khadayn wuxuu yiri, Axmed Deyo, aniga riwaayadaan wadaa oo Jaceyl Faqiir Gal Mafruud la yidhaah, sheekadeedaan wadaa, laakiin ani erey ma suubi karo, sugaa ma samay karo, sugaa inaa u samaysidaan rabaa. Ya Axmedo, aniga laashana cayaariyaan ku gabyohay, gabdhihi aan ammaanay, heestii loo sameey iyo riwaayad ma aqaani, ma iga dhaaf. Maya, waa samay kartaa adigii oo jeceelada tirihay mo oo Maxmed Cali Kaari iyo Cali Sugul iyo hortooda jeceel ku tirihay mo isangub iyo gabay u tirihay, waa samay kartaa. Haya keen. Reer Banaadiryan waxa waaye koo laxankaa la soo diyaaraya. Dadkaa reer waqooyi waxay layidhaaheen reer Banaadir suugaantooda waa yar yartaa. Maxaa keenaya? Laxankiyaa lasoo suubiyaa, laxankaa lagu keenaa laa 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 laada le ku cabiraysaa, meel kale ma tegi kar. Laakiin markii dam aniga waa bedeli lama riwaayad wixii ka dambeeya anigaa bedeli sidii waqooyiga oo loo sameeya racagali afareedaan ku dejiyo gali. Marka Axmed Naaji wuxuu yiri waxaa laxankaan aan ku bilaabaynaa ko waxaa waaye laa laa la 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 saan waay. Haye, madaxa mashaqaan gale meel mahaastiye adiga marti kugu ehe saan aan ka dhigi. Adiga riwaayadaasa igu horaysi sida riwaayada sheenooyinkooda loo suubi iyo kulli asaa i bari. Inta atooray atriisa isugu imaanaya, geeraaraa la rabaa, inta heesi geeraarka geli, inta aabbaa iyo hooyaa isu imaanaya, waa sheekeena geeraar asaan ka barti. Waa Allah u naxariista si loo dejinayo.
Waa intee ku xigtay marka?
Jaceyl Faqiir Gale ma fududaa la yidhaha, waa tii koowaad.
Aye.
Riwaayadda igu lamaysi waxa waaye Jaceylkii Luul iyo Leyla.
Ya.
Howlada waa beri riwaayadaha Banaadir ma dhigi jirin.
Haye.
Riwaayadaha waqooyi lay dhigi jireen. Riwaaya waa beri oo Banaadir dhigaan, riwaayadaas anaa ku bilaabay, Jaceylkii Luul iyo Leyla. Laba gabdhood oo Yaman ahaa, dariskeyga ahaay oo reer Marka eh, Luul iyo Leylaada kala dhahaay.
Heesta Axmed Abubakar.
Mid waa gaabdheed, midna waa dheereed. Adi darisaan ahayn, waa baashaali jirni. Marka labadii gabdhood aaday u qurux badnaayeen. Markaasaa heestaan ka samey, mana kala liitaan, laafyadooda hal waaye, laxaadkooda ma dhigna, ludna isma dheera, waa liin iyo canab lunka soo wada baxaye, aniga mideen u leexdaa oon luqunteyda saaraa. Lama walaalaa isla jeclaaday, Luul iyo Leyla la kala yidhaahdaa. Leyla luma iigu hayse, laakiin
Lula laa abwaanka Axmedey Cabdi Gaashaan.
sameeyey. Anigoo lamadii gabdhood ka sameeyey oo heestii haasto, Axmenaajiyan u dhiibi laxanka, ilaa u naxariistee, xoogoo laxanka khalkhalab las iisoo suubiy, macalinka ma isdhibin.
Haye.
Waa ii keen, waa anfici waay. Markaa Maxamed Nuur Akhyaarna yidhaahan weli asaa iisoo sameeyey. Anoo heestii haasto, nin Muxudiin Xaaji Cabdi la yidhaaha oo tiyaatarka agaasima ka ahaa i wacay: "Axmed dee, ani sheekan hayaa, inaa hees u samaystaan ka rabaa." Maxaa waay sheekada? Jacaylkii Luul iyo Leyla la yiraa. Hay, heestii aniga aan mana is ogeen, heestii aniga aan sameeyey waa see waay. Waa kas sheekadii itus waa ka qori, heesiyaan wada dhameeyey. Maareehaa loo tegi. Maareeha markaan u tagni, Faynuus iyo Nakruuma iyo Sangub iyo ay wadeen iyakii tusi, waa u sheekay, waa ka heleen maareeha iyo waxay yidhahan: "Axmedey, riwaayada soo sameeyey jaala maarey, waxaan rabnaa ciidda Soonfur tiyaatarka inaan nala siiyo riwaayad Banaadiri aan dhigena oo waa beri ah." Maareha, Allah u naxariista, Ciise Ganeya la dheeji, ninkii Faynuus ko oo gabadha ay u dhashay, wuxuu yidhi: "Axmedey, Axmedey, riwaayad iga dhaaf, Sangub iyo Maxmed Cali Kaari iyo Tukaari aan meelka aan kala geeya lahayn, adigana cayaarta iyo kan cayaaraan kaa rabaa, rikoor qaado ilaa waqooyi tag, cayaaraha hidda iyo dhaqanka iyo soo aruuri, iga dhaaf riwaayad." Mayaa lidi jaala maarey, raali ah, Axmedey, riwaayadiis waa fiicantaa, dadka waa ka gadmaysaa, makasti ereyadeeda iyo sheekadeeda waa macdaa, annagaa dhigeena, nasiya tiyaatarka. Markaasaan marka waa beri atoor oo Banaadir noo matalahay ma joogo. Markaasaan waxaan isbitaal Martiin oogtay Cabdiqaadir Nuuraani, ninkaa hadda oo inta degan.
Rochester degan.
Oo atoorihii reer Banaadirka ahaa, ninka oo fiican ahaa. Bis waa iiga ogolaad adiga sidaa riwaayadiin waa riwaayad aniga aan kusoo baxay, Luul iyo Leyla, Faynus ay kusoo baxday, Akuuka oo kusoo baxay, Abees Khamiis oo kusoo baxay, heestaan Shooba iyo Shable Oo ku soo baxay Axmedi Abubakar oo ku soo baxay. Adig riwaayadaasaa ahayd. Waxaa ka qayb galay Maxamed Cabdullahi Sangub, Allah u naxariiste, aw Macluum Nuur, Caashi Cabdow, aw Koombe. Adig waa lasugu yimid, Xakiim Macaali, Luul Cali Xasan Luul atiriisha ka ahayd. Adig riwaayadii igu lamaysa ay ahayd. Waxaa ku xigta riwaayad la yidhaha Usamir ama Kasamir.
Ya.
Naagta macnaha waa loo sabraa ama waa laga sabraa waay macnaha.
Waa garta.
Hal mar meesha igu celi.
Riwaayad saddexaad waxayd Usamir ama Kasamir. Gabdhaha ama haweenka waa loo sabraa ama waa laga sabraa waay. Cabdiqaadir Nuurani yaa iska lahaa sheekadeeda. Aniga ereyda heesaa sameeyey. Waa riwaayadda heesaha qudrahan oo Faraxley ficeeda karo uma iifayowdahay. Riwaayadaasay ka mid ahaayeen. Adiga afaraad waxay ii ahayd Cudur iyo Caasha Keebaa Culus.
Waa garta.
Kaltuumoy aan waa ku kasay koow dheh ka badan kabeebe wixii kuu kaaysan koley heestaas aad loo yaqaan. Lujeelaani iyo waxaa qaada jireen iyo Abees Khamiis iyo Axmed Abuukar iyo Allah unaxariis iyo Luljelaani. Makuu imaahay, waa ku arkay, waa ku caashaqay, aad wadaa makaa ajiibay Luul ay leedahay. Riwaayadaas mala dhigin. Waxaa noogu yimid waxay ahayd 76dii dhammaadkeeda oo 77 ay ahayd. Anaga waa baxnay, Nigerian aadnay. Waa beri tartankii waxaan ka qayb galnay Afrikaanka oo dhaqanka bes. Nigeria markaan tagnay shilaa noogu dhacay. Finus odigeediyaa meesha ku dhintay. Abgaal Saciid Riyaal nin la yiraaha oo macalinka folkloorka ah meeshaa ku dhintay. Macalin Cabdilaahi Kharsh wiilkiisa hal kale ahaa meeshaa ku dhintay, Ilaah u naxariistay. Bes waa soo noqonay. Waxaa la galay dagaalkii Etoobiya. Waxaa la yidhi jihaadaan ku jirnaay, naga jooji jaceylkaada yimid. Jeceel oo dhan waa la xiri marka waa la iska dhaaf. Bes waa la dagaalkii waa ka qayb galnay. Waxaan tagnay adiga waa beri lamaa loo kala baxay. Reer Hargeys dhinacaasay galeen. Aniga waa beri Xamar waxaan ka galnay Beled Weyne, Mustaxiil iyo sheeg adiga Hallaafo. Waxaan tagnay haddana Qabri Dahare iyo waxaan tagnay iyo sheeg adiga waa Shilaabo, Wardheer.
Muusikada waa la dhigay qoryaha.
Awaare. Waxaan tagnay meel isheeg adiga bannaan oo Danood, meel bannaan oo Dhanaan la yiraahaan tagnay. Dhanaan haddii tagnay, odayaashii jidka noo joogsaday. Waxaa li waa baryo oorta inta ku fura, inta beled maku yaale, riwaayadiyaan u dhigeena, iska dhaafa idinka. Lama qol oo iskool ah ku yaalin bas. Iskoolkiiyaan degnay. Meeshaan waxaa liiska seeq waa dukani. Duur haddii la gaari qaadadii waxaa la keenay afar qofood baaf bariis ah, neef ari ah, caanaha waxaa la keenay haanyaal inta dhan caana geel oo xumbeynayo.
Dhanaan miyaa meeshaas?
Dhanaan waa meeshaas ah. Habeenkii 2 sac haddii la gaari, 4000 qof waa soo fadhiisatay.
Wah, intay ka yimaadeen baaba?
War dadka intay ka yimideen waay.
Haye, intay ka yimaadeen?
Dadka xoola dhaqato geel iyo lo iyo ari iyo jiraan meeshay ka yimideen.
Wah.
Riwaayad waxaan wadan oo walee dheehay dhaaha oo la shay waa lagaa dhali oo lagu dhigi oo Sangub sameey, Alla u naxariistay. Riwaayadaasaan wadan. Riwaayaddii markay dhageysteen waxayna yiriyeen oy dhammaatay, haya waa beryow noo fadhiista.
Haye.
Anaga kalkaani waa nimi. Markaasaa dhaanta lanoo bilaab. Dhaanta muusiga ma ahan aan kabayla bilaab. Markaan reer magaalo rag iyo dumar soo hawla maroona.
Cabditaaxa nala jooga, Cabditaax.
Adi habeenkii ilaa waa bariiskii dhaanta waa loo kor gabyaya. Marka Dhanaan waa ka baxnay, waxaan tagnay iyo sheeg adiga Abaare waa ka baxnay, Qabri Daaraan tagnay, 7 habeenaan joognay. Marka Jigjiga aan rabnay ka jooga, dagaalkii aa ka socday Kaaraa marba waana la soo celiy. Sidaan Xamar kusoo noqonay. Adiga waa dagaalkii waa kii laga soo noqday. Haddana jeceelkii aa la furi.
Haye.
Guur waa nasiib gacalka boobinaa marka aa ku xigtay.
Tii shanaad.
Cabaas Cusmaan iyo sheekada iyo keenay, waa laga baxay. Marka aniga alif hadda riwaayadda miyaa 15kii Shumey.
Oo, shumeya shumey.
79kii waa marka.
Sacabka, sacabka.
79kii marka Shumey aan dhignay. Runtii waa berina waa la wada ahaa oo isfeel tartanna waa jiray.
Haye.
Waa beri Hargeysaa jiri oo jaamacaddii Hargeyska imaa heesa kulkulan la yimid Xamar. Waxaa timid Xamar riwaayadii Waraf iyo Shimbir kala warla, Xasan Aadan oo la jecel yahay atooraka ah, Izhaar Axmed. Magaalada dhan wah wah waxaasaa jecel ah. Yaa u sheega, yaa u sheeg. Soonay ahayd. Waa dhammaysteen, waa baxeen. Hay iidii soon furaa timid, yaa galaay? Tiyaatarka waa furan yahay. Riwaayad weyna meeshaan ka baxdo, beledka dhanna warafaa haysatay. Ha, anaa farta taag marka anaa galaa iidii soonfur 15kii Shumiyaan wataa riwaayad la yidhaha.
Haye.
Soo galaa la yidhi. Adiga dadkee dadkan folklorka u badnaa, Khadiija Qalanshi iyo Cabdiqaadir Ismaaciil Calasow iyo Sheekh Abuukar iyo adiga waxay Xakiim Macaalin iyo waxay sameeyeen bilsoon oo dhan waa tijaabinay, waa la baroweynay. Nidaamkii riwaayadii hore oo dhan waa la bedelay. Waxaa la sameeyey riwaayad lala heesaayo oona lala ciyaarayo oo afar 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 gabdhood, afar wiil la ciyaarayo arooska, dad si maskaxdiisa loo bedelo. Sheenooyin waxaa la sameeyey Cali Maliixa iyo Amiin Caamir, webigii oo yaxaaskii kasoo baxaayo, geedkii oo meesha ku yaal, atooraha iyo atariishada, jardiinkii aa loo sameeyey, badii aa loo sameeyey. Adiga waa u dhameen kuukii akombi waa jala u naxariiste iyo kan door fiican ay ka qaateen. Adiga riwaayadii meeshii oo wah wah waxaasaa jaceelka oo la dhahay akuukaas waxaa yidhi: haddaad ka xun tahay sakiin likh, haddaad ka xuntayd ismarji asir. Marka riwaayadii shumeyaa soo gashi. Riwaayada afar iyo saddex ay socon, shan habeen, lix, todoba habeen ay socotay. Beledka aadaa looga helay. Waa goboladaan geynay, meel walbaan soo marinay, wixii meelihii u dhadhowan geynay. Marka anoo warbixintii jaceylkii wada, nin la yidhaha Huryo, Ilaah u naxariistee, actor u ahaa, reer waqooyi u ahaa. Anoo maalin tiyaatarka soo waxaa yidhi: "Axmeday, kaalay." Haya Huryo, maxaa dhahay? Adugu Axmeday Cabdigaasha, suugaantaada lamada wabi dhexdood miyay taagnaayeysaa? Waqooyi maad geysid? Waxaana leeyahay waqooyi dhararkaa waa dhamaa dhexyada yaa ka galaay ala loo cabsiyaa. Huri waxaa leeyahay: "Gey Axmeday waqooyi, gey ribaad, gey shumey waqooyi, Hargeysa gey." Fikradiisi baa soo qaatay. Asxaabtiaan wacay, waxaan leeyahay: "Hargeysaan aadinaa." Waaya maarehaan u tagnay, maarehaan u tagnay, baabuur hanala sii, waa naga ogolaaday. Bas shumeeyaan qaadnay, waxaan tagnay, ii sheeg adiga, Johraa laga bilaabay. Ilaah u naxariista guddoomiya Xasan Abshir oo ahaa, Jenaraal Xasan Abshir asaa joogi Jowhar. Been la joogsada habeenkii waa la waayay. Markaasaa maguraan waxaa yidhi: "Axmedey, caawa seexda hoteelkiini, kulli anigaa bixinaa. Ummadda banaanka joogta waxaa sheegaa fanaaniinta cabad waa seexanaan, waa la dhigaa, haween damar waa lagu celinaa." Waaya Jowhar lama habeenaan ka dhignay, waa soconay Buula Burdo, Beledweyne, asna habeenaan ka dhignay. Laba habeenka labaad waa ugoyni, iyadoo la sugaa waa la dhigaa laleem ugoyni. Dhuusamareeb waa dul marnay, Gaalkacyaan tagnay. Gaalkacyana waxaa waaye fanaaniinta dhan waa ogyihiin Soomaaliya meesha oo riwaayadaha ugu fiirad badan waay. Silsilada waa wax khayrinaya ma arkaysid, kulli silsilad xerig aad ka bilaabaysa lala qabsanaya.
Haye, Gaalkacyo.
Sacab iyo qosol bes, wax buuqaya ma arkaysid, cunug yar ma ooynaayo. Hadday silsiladaa ay fiicnaa ku dhamaatan, hay waa fiicantaa lagu leeyahay. Hadday xumaantaan, meesha ay ka xumaadaan. Gaalkacyo meesha imtixaan u waay. Adiga calaa kulli xaajo Gaalkacyo kimay waa ka heleen, waa loo socday ku celiya mida maya. Waan sii soconay, Garow waan tagnay, hal habeenaan ka dhignay, Laascaanoodaan tagnay. Ani iyo cala unacsaad Cali Barako Bullo waa kooxda wadan. Waxaan u tagnay guddoomiyihii Laascaano oo reer Koofar ahay. Laascaanon waxa waaye 5 sac waa damaha matoorkooda oo Nalka.
nalka.
Dadkii haddii oo riwaayadii aan dhamaan, nalka daman dhagaxa hor kasoo bilaabaan. Ilaahay u naxariista Maxamed Salmaan iyo Saado, barnaamij ay wateen aa lagu dhagax yahay, nalkiyaa ka dami. Guddoomiye haddii uu tagna, ani Salaad Cali Barako Bullo waxauna yidhi: "Laascaan maa iska dhaaftihiin? Saad oo meeshaan uu dhalatay iyo Maxamed Suleymaan waa lagu dhagax yeeyey meeshaan, intii la idin dhagax yeeyay maa iska dhaaftiin?" Anana waa ognaa jaa iyo Saad iyo Maxamed Suleymaan soo sheegay matoor waxaan wadanaa oo shidaay beledka dhan.
Idinkaa ka raayo.
Bes Salaad waxay yidhi: "Alla waxaa xundayna keen ninkii oorta oo matoorka beledka shidaan u tagni, jaadkiisaan siini, xabad ha daminali ilaa 8 sac laga gaar. Ma daminaya bas waa cawaaba qayilaya," yiri. Keenana waa rakaban kiisa ma isku halayni. Iftiish nin la yidhaaha nala socday. Reer Laascaana waxa waaye iyaga marada saanaa, shaalka saanaa loo xiraa. Haddii waa la bilaabay nalkii madamaha ilaa waa la qoslaa, waa la sacbiyaa, waa la qoslaa, waa la sacbiyaa. Nalkii oo daaran riwaayadii waa dhammaatayaa la yiri. Dhagax dhan ma jirin, waa la baashaan. Reer Burcaan tagnay. Burc iyada shan habeenaan ka dhignay, laakiin waxaa markii bilyeetiga la xiro cayaalaha banaanka jooga.
In lasoo dayaay rabaan, haddii lasoo dayay waay dhagaxa soo tuuraa igan. Adiga sidii rabaan u samayn. Markii bilyetiga noo dhammaado waa lasoo daynaya. Hargeysaan tagnay, ilaa u naxariistee, baska kii waala laha kii waa beri weynaa badan. Shan karoonaa tiri Faaduma Khaasiney, waxaa la idin dhowhayaa ninkan weeno oo dhareerkan waa dhammaa dhahaaya, maxaa wayaa la idin dhowhaa Hargeysa? Faaduma iyada jawaabteeda waxay tiri: "Saaxiibey, markii aan masraxa fuulno aa lees arkaaya, shib iska dheh." Faadumaa dheheysa. Bes anigana sheenayaashii iyo wixii Xamar tiyaatar ku xir dhan waa furan, meeshaan geyni tiyaatarkii Hargeysa, sheenayaalkii aan ku xirnay, webigii aan sameeyey. Maxamuud Diirsha nin la yidhaha agaasi waxaa wiil horta Barbar kasoo dhiga, Gabiley kasoo dhiga iyo dheer reer Hargeysa dhergaan Arabsiyi kasoo dhiga. Sidaan sameeyey. Sheenayaalkii alxiri Cali Maliixay ay sameeyeen, webigii wixii dhan waa la diyaariyey. Hargeysa habeenkii waa soo gashay, sheenayaalkii iyo cayaarihii iyo heesii waa yaabay. Riwaayaddii iyadoo dhammaatay ay ogaaday biis ma sixir baa Axmedey dhir baa noo talaalay caawa.
Maxay dhaheen Axmedey?
Ma sixir baa caawa dhir baa noo gee. Waxaa sheenooyinkii ay ku jeedaan, webigii wixii ay ku jeedaan. Bas calaa kulli xaajo waa ilaa bil aan joognay Hargeysa, habeen walba waa lasoo galay. Reer Xamaro waa soo shaqa doonateen, 20 tikid iyo dhib gurigiisii loo jooga dadka u keenay. Adiga bes haddaan Hargeysa markaan shumay dhammaynay, warbixintii jaceylkaa meesha kusoo bilaabay oo riwaayaday riwaayad ugu suugan badan aheed, warbixintii jaceylka hogaalaysi ay ku bilaawanaysa ama diin leeyaha Cadale. Anigaasoo galay waxaan leeyahay diin leeyaha ama googa Cadale, dadweynaa i dhahay. Waa baxaa atooraha ima waxau leeyahay: "Qalbax qalbax qalaal bir anin ku qaada qalbi male." Waa baxaa atriishada imaanays Khadiija Qalansho, waagii baryaba waranaa taagan ay leedahay. Waxaa imaanaysa imaanaya atooraha lamaad Xaaji ii Karleem, alla u naxariistee, irbad ceel ku dhacday lama soo celi karaa leeyahay. Xakiima Caalina imaanaysa waxay leedahay: "Libax ku liqyo kusoo laba celi." Waa baxiyey. Sheekh Abuukar waxau leeyahay: "Kurtun jooga jaf." Waa baxaa. Waxaa imaanaysa Shaxshaxleey, waxay leedahay: "Cirday dhulday Cabdala Nownow." Waa bixiyey. Awkoon baa imaanaya, waxau leeyahay: "Gaagaabeey geedaha hoostooda." Markii jabhada oo kul lasuubihayo Xaaji Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhada ay wadeen, gaagaabey geedaha hoostooda leeyahay Awkoombe. Waa baxaa. Waxaa imaanaysa Caasha Wiil, gabar la yidhaha, adiga ii daada waaye anna oysigayga maanta oysiga aniga reer Koonfur waxaan leeyahay geerida adiga ii daada.